Oo halkan waxaa jooga aniga qalaskii Maxamed Kiise, Maxamed Kiise Cawladane, waad garanaysaan. Qalasow, halkan waa aagii, waxa weeyaan waa
Bardii Ceergaabo ka sokeeye weeyi.
Laba gardey aagiisa.
Aad iyo aad.
Waa laba gardey aagiisa, soo ma?
Aa, waa la dul fadhiyaa.
Ahey.
Ducufadu dhashay.
Ahey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaa xaalkii u dambeeyey Ceerigaabo iyo muuqaal aan idiin yar fasirayo oo baraha bulshada ay iska soo geliyeen nimankii Dhulbahanta ahaa, weliba Dhulbahantihii deganaan jiray aagga Laascaanood, kuwii godadka ka qotay Soomaalidiidka ahaa, niman ka mid a oo ilaa dee dabcan kuwii Laascaanood ka dagaalamaya wejiyadooda aad garanaysaan ayaa muuqaal ka soo fakaday. Waan idin daawadsiinaya muuqaalka, waana idiin fasiraya. Hadal aan idinku idhina caddayn bay u tahay. Xagga dambe waxaan ka yar raacinaya qoladan maayirmooge haysata ee dabcan Hargeysa ka dhex qaylqaylinaysa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si degan u daawato oo aad laygarayso oo aad sheergarayso. Ceerigaabaan ku horeeyo. Waxaan arkayay dabcan mas-uuliyiinta Ceerigaabo qaar ka mid ah, waxayna lahaayeen sidan.
Ceerigaabo meel baa looga soo wada jeesanayaa, dadka kala qaxayaana ma jirto. Intaasumaan jecla inaan idiin sheego.
Daawateen ayaa rajaynayaa. Waxa uu ku leeyahay yaan la qaxin, yaan la guurin, nabadda ha la ilaaliyo. Macnaha waxaa la diidaya inuu meesha de qax iyo waxaas ka bilaabmo oo de dabcan ay nimanka weliba cidda qaxaysa horta cid kale maaha, waa nimankan waxa weeye Hartiga, weliba iskuma sii jiraan Somalilandiidka weeye. Nimanka dowladnimada aan ogolayn ee meeshu inay nabad noqoto aan ogolayn ayaa kolba baca qaadanaya oo meelaha tegaya si meeshu ay xero dhiig ay u noqoto. Horta qoladaa waxa loo waabinayo anigu garan maayo, balse waa hadal gobonnimo, waana hadal wanaagsan in la idhaahdo waar magaalada waa nabade, cidayna ha ka qaxin, oo weliba laga dhabeeyo oo waxa weeye aan waxba dee dadka shacabka aan waxba lagu samayn. Waana waxa weeye waana xaq bay inoogu leeyihiin qofka dabcan meesha dee Hartiga ee Ceerigaabo ku dhashay ee reer Ceerigaabo ah. Dee waxa weeye haddii la dilo aakhira iyo adduunka dhanna inaga bayri maayo. Midda kalena waa dulmi, midda kalena waa dee dowladnimo la'aan oo meel laysku dilayo dowlad kama jirto. Anigu waan raacsanahay in la nabadgeliyo qolada degan ee iska wanaagsan ee aan maaragtay dhibaatada aan wadin ee dowladnimadeeda la shaqaynaysa ee dee dabcan shacabka caadiga ah. Sida oo kale anigu waxaan aaminsanay oo aan raacsan oo aan doonayaa ciddii xataa maaragtay beelaha reer Sheekh Isxaaq ee weliba beesha halkaa awoodda kule waa Habar Yoonis, waa Muse Ismaaciil, waa Garweyn, wixii ay qalade ay wadaan in ummadda ay kala tagaan baan aaminsanahay. Waayo dee dadki maanta dowladdii Somaliland baa meesha ka talisa, madaxweynihii waa iyagii, maayirkii waa iyagii. Waxa weeye dadku indho ka duwan ayay maaragtay kugu eegayaan. Anigu taas ayaa raacsan oo xataa qofkii maanta beesheeda kasoo jeeda ee khalad wada in sharcigu qabto, ee haddii uu qof dilo oo dee dabcan bilaa sabab uu ku dilo, Ilaahay wuxuu yihi naftii naftishaha loo dilo. Waxaan aaminsanahay in sharciga la waafajiyaan aaminsanay oo waxa weeye dee sharciga lagu dhaqmo ayaan anigu raacsanahay. Laakiin hal arrin baan waxa weeye aan ka dhawaajinaya. Ciddan qaxa wadaa ee aan hadalka uga socdaa waxa weeye waa waxa weeye dhib wadayaasha, waa dadka bacaha meesha u yaalaan ee doonaya dadka kolba kamarada iska sii duubaya ee sii yaacaya ee doonaya inay meeshu maaragtay xeradhiig isku bedesho. Dadka ha lana nabadgeliyo intay meesha dhaafayaan, ha loona diyaar garoobo. Taasaan anigu aaminsanahay. Waa hadalka ninkaa intaasaan ka leeyahay, ha lala shaqeeyana waan leeyahay. Waxaan idin tusayaa muuqaal kuwii Laascaanood ka dagaalami jiray oo Jiidali agteeda, Fuquful iyo tuulo yaroo Jiidali udhexaysa jooga oo muuqaal iska soo duubay oo weliba caytamaya. Bal ila daawada.
Oo halkan waxaa jooga aniga qalaskii Maxamed Kiise, Maxamed Kiise Cawladane, waad garanaysaan. Qalasow, halkan waa aagii, waxa weeyaan waa
Bardii Ceergaabo ka sokeeye weeyi.
Laba gardey aagiisa.
Aad iyo aad.
Waa laba gardey aagiisa, soo ma?
Aa, waa la dul fadhiyaa.
Ahey.
Ducufadu dhashay.
Ahey, insha Allah, insha Allah bismillah karim, waa inoo Ceerigaabo gudaheeda.
Guul guul.
Ah. Aad iyo aad.
Daawateen ayaa rajaynayaa.
Ninkaasi waa kuwii Laascaanood dabcan aan idiin muuqaalada qaar ka mid ah idiin soo gudbiyey oo kuwan idiin soo gudbin jiray. Waxa uu joogaa hadda waa Sanaag. Waxay ka soo baxeen waa jiidii Oog bay ka soo baxeen. Wixii ay hub wateen meelahan ay keensadeen Jiidali iyo Fuqofuliye ka hooseysa. Fuqofuliye iyo Jiidali weliba saan jeclahay 51 kilomitir iyo ilaa 49 kilomitir, labadaa midba Ceerigaabo jirtaa. Dee waxa weeye waad ogtii inta loo kala socon karo intaa. Muhiimadeedu waxa weeye waa ku haddii ay halkaa maaragtay ciidan ka soo baxo, haddii aan awood hor istaagta la helin oo u diyaara, dee Ceerigaabo waa soo geli karaan, taasoo ay weliba niman khibradli ka shaqaynayaan, meel dhan kasta dee kasoo fadhiisanayaan. Arrinkaa waxaan idiin tusayaa dhibaatadu inta ay gaadhsiisan yahay, inay kuwii Laascaanood ka dagaalami jiray ay Ceerigaabo dul fadhiyaan. Waa inaan la dhayalsan, waa in aan la dhayalsan, iyadoo maatidooda la dhowraayo oon maxastooda la leynahayn, haddana Somalilandiidka waa in gacan bira lagu qabtaa. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo aan idin farayaa shacabka halkaa deganow, welibana beesha Garxajis ee halkaa degan ama Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, nimanka Garweynta iyo waxa weeye jilibka isaguna Muuse Carre ee halkaa degan, inaad ka diyaar garowdaan. Waan ogahay wayba leeyihiin ciidan dabcan madaniya, hala laban laabo, hala laban laabo, inay noqon karaan ciidan tababarkooda, hubkooda, gawaadhidooda oo weerari kara xataa kuwan fadhiya Guumays, because suntani meeshay fadhidaa waa Guumaysiyo Oog, waa Guumaysiyo Adhi Caddeeye fadhidaa. Meeshan daadkani kasoo jabaya ee kolba laga soo yaacaya, hubka laga soo qaadanaya waa halkan. Maskana madaxaa laga dilaa kolba. Waxa weeye haddii ay biyo kugu soo socdaan, waa inay meeshay kasoo jabeen aad iska moostaa. Ma aha inaad ka Jiidali soo fadhiista, Fuqo Fuliye soo fadhiista, ma aha inaad eegato. Waxa weeye waad ceeboobaysaa. Khibrad dagaal ma aha, wax iska celin ma aha. Waa inaad halka ay fadhiyaan loogu tagaa. Tasaxdii waa taa. Waxaan nuxurka hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, mar kasta dhegtu ha idiin taagnaato, qasnadihiinu ha idiin buuxsanaadaan, una diyaar garooba inaad dadkaa iska celisaan. Haddii ay dee dabcan iman waayaan, inagu way nabadgelinaynaa. Hadday balse ay isku dayaan inay Ceergaabo soo galaan, waxa weeye meelo aanay ka filanayn baa nimankaa laga weerarayaa. Wax mustaqbalka nimanka Dhulbahantaa la idhaha waxay yidhaahdaan 1920-kii baa nala laayey waktigii Daraawiish. 100 sanood dambe waxay ka cabtaa baa lagu dhufanayaa haddii ay waxan dayn waayaan ee khaladka. Midda kalena waa idiin sheegayaa, midda kalena waan idiin sheegayaa, weligeed may dhicin, weligeed may dhicin intan uu hadda Daaroodkan iyo Hartigani ka dileen beesha reer Sheekh Isxaaq inay ka dilaan. Xataa waktigii faqashta dad hablaa iyo carruuray layn jireen, balse hadda ilaa 2023-kii ilaa 2024-kii waxay sameeyeen waxyaabo 100-kii sane ee u dambeeyey xataa aan dhicin. Bal taariikhaadii u baadha, forever ma aysan dhicin waxay sameeyeen. Markaa waa in arrinka qaabkan loo dhigayo laga yaro weyneeyaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, nimankaasi dadkeennii way laayeen. Run baa fiican, intaas oo wiil oo ciidan qaran, magaca ciidan qaran huwanaa oo reer Sheekh Saxaaqay dileen. Ayaga 90-kii markuu Cabdiraxmaan Axmed Cali waddanka qabtay, intoodii faqashta waa la iska sii daayey. Haba ku guntanaadaan niman Habar Jecliyo, dabcan Habar Jecloo badan welibane ha ku guntadaadaane, waa la iska sii daayey. Balse waxa weeye waxay sameeyeen waa wax khaldan. Nabaduna kuma timaado baryo. Nimanka waa in loo diyaar garoobaa oo laga weyneeyaa bahashu inta ay ka bahasha inta ka dhigaysaan ka weyneeya. Weliba anigu mama jecli ciidan qaran iyo waxaan la aaminsan waxaan ay wadwadaan Isaaqeen unuma aaminsani, oo ciidan qaran waa dowlad cid kastaa ku jirta. Waxaan aaminsanaya Ceerigaabo iyo dhulkeena gacan Garxajis ha lagu difaaco. Dhulbahante marka Garxajiska loo eego kala barhkii xataa ma leeka. Waxaan hadda imka meelaha yaacyaacaya, inkastoo iyagiiba haynay badan yihiinba, haddana waxa weeye kala barhkeed xataa ma leeka, kala barh ma leeka. Taariikhaha waxaa dhici jirtay Xirsi Cismaan Iyo yaroo laba Muuse ku lamaan oo magaca Daarood la dagaalama ayaa dhici jirtay. Silsiladii Guba waa daawanaysaan, Cali Dhuux iyo gabayadii waxa weeye waad garanaysaan. Mar kale Abwaan Qaasim waa kii lahaa waagii ay waxa weeye nimankan faqashtii ay aad iyo aadka dadka u leynayeen, waa kii abwaanku lahaa: "Weligeed guul lama shir tegin geeda waaqluhu." Waa kii lahaa: "Madaxgaabtu riiq ma leh, dagaal la isku maanbaxay, in maxaysatada lagu dhugtami waan iska maan garan." Wuxuu sheegayay waa dadka noocan ah ee markay hubka helaan kibra weeye dadkuu sheegayey. Waa kii lahaa: "Gabal baas baa u dumay shir shoorii gumaca dheeraa, iyagaa garhwadeenu ahaa gacan ku dhiiglaah." Dadkan waa dad qawda wax ku garta. Nimankaa in la iska celiyaan anigu raacsanay, oo waxa weeye aan la sugin intay is urursanayaan, aan la sugin ayaan anigu raacsanahay. Halkaa intaasaan kaga imanayaa, sidaana u ogaada. Arrinka u dambeeya, waxaan arkay qolo waxa weeye guryaha hoostooda ka ooyeysa oo Maayir Mooga caayaysa, weliba siibahaan magaalada Hargeysa oo maxasa. Bal waxaad ila daawataan Hargeysa wuxuu Maayir Mooga ka qabtay.
Hargeysa oo qashinku meel walbaba yaallo, adigaa u hagar baxay habrasha waa ceebe. Hagardaamo iyo ciil Hargeysoo la luudaysa, dooxoo qarmuunoo haadku ku caweeyo, adigaa u hagar baxay Maayir Moogowe. Hadafkaagu adigaanu hayn biirso lacag doore. Hadday waxqabad tahay adaa qaatay koobkiiye, hanyaraha Hargeysana adaa uga hiiliyeye. Hagardaamada kuwii waday adaan jaalisiin wacane, ha iilan adigaa ku yidhi hooyo baa tahaye, hana urin adigaa ku yidhi nuur Hargeysaaye. Hanyartaa habeen iyo dharaar hoos u ooyeysa, cashuurtii dadkiiyo waxay rabaan dibudhaceenniiye, hasiin jaanis ay ku wiiqaan horumarkeenna.
Daawatee baan rajaynayaa. Gabaygaas waa gabay aan u tiriyey Maayir Mooge iyo waxa weeye Hargeysa iyo kuwan xune haystaa waxay ku haystaan. Waxa weeye gabaygaas daawada saa u garataan dadkan haystaa cidda ay yihiin iyo waxay doonayaan. Baan rajaynayaa. Maayir Mooge shayga lagu haystaa waxa weeye aan cashuurta cunno. Shayga lagu haystaa waxa weeye Hargeysa qashin laanu doonaynaa. Waxtar iyo waxqabad midna kuma haystaan. Beeshan la leeyahay way haysataana ma haysatee, shakhsiyaad calooshada shaqaystayaala haysta. Waar waxa weeye libaaxiina ilaashada si aanay waxa weeye dacwooyinku ayna idin libaaxiye saakin dhigan.